إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. ومن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. بعد، عباد الله، الله يعجبه العافية، نسأل الله السلامة والعافية والأمن والرخاء في بلادنا. Laba qodob ka badin maayo. Laba qodob. Ka hore waxa uu yahay, marka ay dhacayaan fitanku rag bay leeyihin, bilaayadu rag bay leedahay, wanaagga iyo islaaxna rag buu leeyahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu fitanka ka digaya baa waxa uu yihi: "Weylu lilcarab min sharin qad iqtarab, fitan ka qidaci leyli mudlim, yusbixu rajulu muumina wayumsi kaafira, yabiicu qowmun diinahum bicaradin min addunya." Carab buu rasuulku u digay, weyl iyo halaag baa kusoo socda buu yihi, shar baana kusoo dhawaaday. Waana fitan sida mugdiga habeenada gobollada ugu daray qudcurka ah ayay la mid tahay fitankaas. Waa fitan galaafanaya dadka diintooda, oo qofkii wuxuu waagu barayaa muumin, gobolkaa dhacaya gaal. Wuxuu xaaraan ka dhigayay ee xarimayay ayuu galabtii xalaashanaya. Dhiigga walaalkiisa muslimka ee saaka xaaraanta ka ahaa galabtu xalaashanaya iyo wixii lamida. Yabiicu qowmu diinahum bicaradin min addunya. Rag baa diintooda waxay ku iibin doonaan dheef yaroo adduunyaha. Haddii fitankan maanta dhacaya, madaxa ugu horeeya diintaa la iibiyey. Haddii diinta la iibiyena, dad iyo dal iyo cirdi midna baaqi noqon maayo, way baayacan yihiin. Nin wadaada culimada Hargeysa ka mid ah wuxuu isweydiiyey jaadkii oo la fasaxay buu maqlay. Markaasuu wuxuu yidhi, ruqsadda iyo loo helay jaadka lagu fasaxay, masaajidadii lagu cibaadaysanaya miyaa loo waayay? Aan u jawaaba wadaadka: masaajidada, wa ina almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidada Allah iskale, cid kalena laguma caabudi karo. Haddii addoommadu Ilahay waxba iskaga tirin maayaan, jaadkana Etoobiya iskale. Etoobiya ma ka cadhaysinaa? Hal taqbal alxabash inaan ka cadhaysino may naga yeelaysaa? Inaan dhaqaalaheeda cunaqabatayno may naga yeelaysaa? Arya Soomaali waqooyi, jaadka idinkaa laydin imtixaamay, idinkaa Soomaalida kala noqday. Malaa Soomaali waqooyi isuma taqaaniine, Somaliland idinkaa jaadka dadka baray. Ingiriiskeedii gumaysan jiraa isku qabsateen. Markaasaa uli waa jaadkaa inaga daayay. Isagoo mustacmar ah oo Etoobiya jecel ayuu haddana arkay maamulkiisa inuu mafsado ku yahay, ma arkay, wuu iska joojiyey. Markaasaa soo xamaashiyey, suu baabuurtana waa idinkala wareegi, suu badda dhigay. Nin shamaalo leedhaa waa lagu qabtay intuu qaad soo raro Ingiriis ku qabtay. Soomaalida Ingiriisku waa cadaani, waa munaafiq laba wajiilaha. Wuxuu warqaadkayaa waday, hadda isagaa wato u arkaya suisugaa weydiiyey intuu ilaa warkii la soo baxo muraayada kaga dhuftay. Dam waryaa ku waday mashamaale, dam war meelahaagaa ku waday, wuu la dhacay. Suu warkan inaga sii daayay buui. Kuwaasaa lahaydeen. Siyaad Baraa safarkii Hargeysadii ku yimi buui, maxaa idin qabta? Waxa kale intaa weydiisan lahayd waxaa tidhahdeen jaadka naga jooji. Markuu jaadkii joojiyana waa ka daba qaxdeen oo qaaxaa tagteen. Siyaad Barana ku jabo dee esna bay dadkii raaceen oo Etoobiya u baxeen. Askartiisina eedabsaneeda faysa ugu jirtayna bannaankay waxay inana waa eegna, waa rugminay. Maanta Puntland baan maqlayaa way fasaxday. Somalilandna waxay xejisan kari weyday 25 cishay, xejin kari weyday awaamirta ka soo daba dhacaya. 25 cishay xejin kari weyday. Ka hor bay yidhahdeen muddadii oo gaadhay baan fasaxnay. Waa markay nafa galaaftay, maalna uu galaaftay. Hadda waayo nafaha magtoodiina iska bixiya, maalkana dadka u celiya. Ila marka hore wax maydaan mamnuucinayn. Masaajidada Ilaahay baa iska lehe. Ilaahay haddaad u dagaalamaysaan, caddaysta oo iska bannaan baxa. Waxaad tidhahdaa.
Iyo diintiisa iyo qur'aankiisa ila wadinka madaariskii xidhay, masaajidadiina si aanay jamaacadu ku ansaxayn baa amarteen. Waxaa tahay nin walba ninka kale mitira u jirso, safkan safka kale u jirso, intaasoo baxa oo aanay salaadu ku ansaxaynba. Salaadii habeenadii qaaliga ahna cibaadaysanayna waa diideen. Haddaad badheedheen inaad Ilaahay la dagaalantaan, idinkaana fiirinaya aad meesha dhigaysaan. Waxaan Ilaahay idinku dhaaranaya inuu Ilaahay idin bedelayo marka haddaad sidaa xaqaysataan. Ilaahay baa waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diini fasawfa yaati illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna. Muuminiinay, axadka diintiisa ka noqda Ilaahay waxba kama dhibayo. Ilaahay intuu kuwa iskaga tago ayuu kuwo kale keensan doonaa oo idinku bedelo oo uu jecelyahy, iyaguna Ilaahay jecel. Yujaahiduuna fii sabiili illah, Ilahay diintiisa kor qaadayaan oo jihaadayaan. Walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, cid wax canaanatana canaantooda kama yaabayaan. Sidaad canaanta Etoobiya iyo Yurub aada uga yaaban tihiin, iyagu ugama yaabi doonaan. Allah oo keliya ka baqan doonaan. Ilaahay uu gargaari doonaa. Marka in laydinku bedelayo kuwaa shiki kama jiro haddaydan dariiqa ka soo noqon. Ma jeclidin, laa tuxibuuna naasixiin, dadka idin naseexeeya ee gacalka ah ee runta idiin sheega ma jeclo dadka intooda badani. Kuwa haadaanta uga tallaabsanaya jecelyihin, lianna adduunya la isku qiimeynaya. Shilin ma yahay? Haa. Dalka maxaa kaa galay? Diintana maxaa kaa galay? Meesha shilin ma yahay. Ninkii aad nabcaydeen ee sheekhii mujaahidka ah wuxuu yihi, ma taqaanaa? Dalka anigaa ku idhi, dalka melihid anigaa ku idhi dowlaweynaha yaa ku sheegay samay anaa diiday maantuu lahaa dunyadayga hooy. Hadallada intaan doonba ka soo qaadqaadanaya. Dahabkii uu waday waa anigii daadiyo qubaya buuli ah, diintayda anigaan ku gadan dabaqi naare, dabaq naareed baa diinta lagu iibsanaya. Awlaadu jawaabtaada waa taadiga. Idinka waxaan idinku naseexaynaya dariiqii towbaddaa bannaan. Toobu ila Allah, toobu ila Allah. Addoomaad tihiin mudbiriina oo Ilaahay ka sii jeeda, waa shirki kuma jireen. Allah loo toobad keeno. Isha masaajidada lagu eegayo xumaanta ha lagu eego. Sayid bint Jaxsh baa waxay tiri: yowm kharaja rasuul lahi sal sl yowman muxmara wajhu, maalin guriga ka soo booday isagoo wejigu bedelmay oo casaaday, yaquul laa ilaaha ila Allah. Nabi Maxamed tawxiidka u dhawaaqaya calayhi salaatu wasalaam, laa macbuuda xaq ila Allah, alla mooye cid xaq loo caabuda ma jira buu leeyahay. Weylu lilcarab shari qad iqtarab, futixa alyawma min radmi yaajuuj wamaajuuj mithlu hada, mithlu hada. Hor baa carab u sugnaaday, darbigii Yaajuuj iyo Maajuuj baa la soo darooriyey intaa. Waxalliqa bilibhaami walatii taliha, farta suulka ku xigta udisada suulku isku qabtay siro intaa in baa la darooriyey buuri. Shar baana soo bilaabmaya mar haddii halka Yaajuuj iyo Maajuuj ka soo baxaa. Qaalat zawjatuhu Zaynab bintu Jaxsh ayaa waxay tidhi: an nuhlaku wa fiina saalixuun, miyaana la halaagayaa iyagoo saxaabadii iyo dadkii wanaagsan aan la joogaan, Rasuul Allah? Qaala nacam idaa kasura alkhabath. Haaya, markay xumaantu ku badato. Waa soo saaray Imaam Axmed musnadkiisa, Imaam Muslim waa saxiixiisu ku soo saaray. Markay xumaantu ku badato balaydin halaagaya. Karan oo aad hawada ka saadaanaysa baad baratay walaha baa idinka baaraya. Magaalada Hargeysa xumaanta dhex taala wax yar baynu aragnaa. Waa Ramadaan, waa ayaamkii ugu dambeeyey fadliga badnaa. Wallahi ragga culimada masaajidka jooga oo masaajidka jooga waxay ii sheegeen inamadii habliinta iskaxaysanay banaanka doogala tageen iyo xidharka doogale ayay dariyi ku karsanayaanoo inan waliba inamu dhabta saaray. Shaahidkii indhihiisaa ku arkay hayaano dadkii sidaa indhahooda ku arkay. Anigu ma raadsan ma doonan. Waxaa la yidhi weliba haddaad rabto inaad aragto casar halkan ka carrow bay yidhahdeen. Batalaale iyo buuri dhoqos ka soqolaha warkooda daayaba, iyaga kaa warkooda iska daa. Xumaanta lagu arkayo diinta iyo dacwadda iyo maraakista laga faafinayo iyo tacliimta islaamka iyo madaariska lagu arkayo iyo albaabada karoonku soo maraya halkaa laga digayo, miyaanu halkan soo maraynin? Meelaha kalema soo maraya miyaa?
Miyadaa laakiin ka baqanayn Ilaahay idinku ciqaabo marka? Ilaa arrintaas waa arrin Ilaahay ka cadhaysiinaysay. Cadhada Etoobiya ka baqatee, cadhada Alle maxaa uga baqan weydeen? Ilaahay cadhadaada naga bari. Allahuma laa tuhlikna bima facala sufahaau mina. Ilaahay naguma halaago sufahadu waxay sameynayaan naga midi. Qodobka labaadaan ugu gudbaya waxay tahay, addoommaya u cadilan ee cibaadiya khayrba ka cadilani, maanta waa 26 Ramadaan, waxba idinma harin. Xusnul khaatima idiin fiican aad ilaalisaan. Tobankii u dambeeyey, xataa saxaabiga Ubay ibnu Kacbna ugu dhaartay biannaha leylatu 27 walam yastatni. Wuu dhaartay, wallahi waa 27-ka buudi. Nebiguna axaadiistiisu waxay u wadatay 27-ka, laakiin nebiga waa la ilowsiiyo, lama qancin karo inay 27-ka tahay. Waxaana loo ilowsiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la tobanka dambe ka baad, uu tendadiisii dib u dhisay, uu furay, uu isii dib u cibaadayso, uu habeenkii usoo diyaargarow, ayuu soo baxay, guriga ka soo baxay, saadkuu soo galay. Laba nin oo adduunyo isku haysto saxaabada ka mid a ayuu arkay. Dabeedna wuu dhexdhexaadiyey. Markuu dhexdhexaadiyu kala saaray buu iloobay habeenkii. Wuxuu yihi, labada nin shaydaan baa la socday buuri. Dabeedna waa la ilowsiiye, ka baara buuri tobanka dambe wadrigiisa. Wadaadadu markay iskhilaafeen baa tobankii dambe la waasiiyey oo la yidhi waa mamnuuc, isuma iman kartaa. Markay wadaadadu iskhilaafeen ayaa la yidhi tobanka dambe isuuqa iman kartaa, 20-kii waa ugu tukanaya. Hadday khilaaf shar soo maaha, balaayadu halkay nooga timi soo maaha. Ee nacam, laba xiliyoodna wallahi inaanu inaga dhalan, ama maamul ha hayo ama wadaad ha noqdo, intay walaalkii is hayaan walaa laba xiliyood le raga oo go-aan laynagu jirin. Ee intaan Ilaahay u toobad keenno, wactasimuu bixablillaahi aan wada qabsano, nacabka nacal u aragna, gacalkana gacal u aragno, Ilaahay markaa wuu inoo gargaarayaa. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdik, laa ilaha illa anta, astaghfiruka.